Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya oo aan kaga soo gudbino barteena YouTube channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee adduunyada oo idil. Inaguna diyaar waxaanu nahay inaan kuusoo gudbino wararkaas isla marka ay dhacayaan. Mar kasta iyo meel kastana kala soco YouTube-kan wararkii ugu dambeeyay ee adduunyada oo idil. Sidaan horeba kuugu sheegay, qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah muranka doorashada oo weli sii kordhaya, maqaamkii Muqdisho oo meel kale lala aaday, iyo xisbigii xukuumaddu ay lahayd, waa xukuumadda halkudhegeedu yahay Nabad iyo Nolol, oo maanta la wareegay, aan iraahdee raali noqda ee oo maanta la siiyey shahaadada aqoonsiga, guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka qarankana laga diiwaangeliyey, waana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee oo Xaliimo Yarey ay hogaamiso. Qodobadaas iyo falanqeyntii doorashada, amniga Soomaaliya iyo Galmudug arrimaheedii oo dardar ku socda, iyo Puntland khilaafkoodii ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa oo marka koobaad aan kaa codsanaynaa, si aan wararka u guda galno oo faahfaahintiisa aad u heshay, inaad channelkan subscribe tiraahdo haddii aad nagu cusub tahay oo iminka aad nagu soo biirtay. Haddii kale oo aad nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Intaas dabadeed waxaan rabaa wararka inaan ku bilaabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadalhaynta ugu badan ee la xiriirta arrimaha doorashadu waxa ay tahay hadalhaynta ugu badan ee suuqyada siyaasadda lagu falanqeeyo iyo fadhi ku-diriiryada iyo xitaa siyaasiyiintu waxyaabaha ay baraha bulshada kaga doodayaan, iyo haddii isku yimaadaan xitaa, inkastoo cudurka dunida halakeeyay awoodiis aan la isugu imaan karin, ay suuragal tahay inay falanqeynayaan amaba ay jirto inay falanqeynayaan nidaamka doorasho ee Soomaaliya iyo sida uu ku hirgeli karo. Laakiin xisbigii ay xukuumaddu lahayd, maadaama uu isdiiwaan geliyey, waxaa lagu sheegay in ay arrintaasi tahay arrin u muuqata in guud ahaanba lala wareegay marka loo eego nidaamkii doorashada uu xisbi isku bedelayo, inkastoo aan la ogeyn habkaasi ma hab jilitaan ahaa mise dhab ayuu noqon doonaa oo xisbiyo ayaa lagu tartami doonaa. Xisbigaas xukuumaddu leedahay ayaa maanta laga diiwaan geliyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoo xisbigaasna markii la diiwaan gelinayay ay goobjoog ahaayeen xubno sarsare oo xukuumadda ka tirsan. Xisbi siyaasadeedka ay leeyihiin xubnaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah looga diiwaan geliyey xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, sida ay ilo xog ogaalyahay u xaqiijiyeen warbaahinta. Xisbiga ayaa la siiyey magaca Nabad iyo Nolol oo ah kan ee ku caanbaxday xukuumadda markii uu talada qabtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxaana guddoomiye ku-meel gaar ah looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, sida xogta lagu helay. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in guddoomiye Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay ugu wacan tahay iyada oo aysan kala caddayn qorshaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee xisbiga doorashada soo socota marka la eego iyo qaabka loo wajahayo weeyaane. Arrintaasi marka oo iyadoo laga duulayo ayaa waxaa wararka ay warbaahintu heshay waxa ay sheegayaan in guud ahaanba xisbiga la diiwaan geliyey. Mahdi in uu qabto xilkaasina waxa ay timid kadib markii, sida ay warbaahintu heshay, aysan labada dhinacba weli go-aan ka gaarin qaabka ay tahay inay u wajahaan doorashadaas iyo haddii lagu muransan yahay haddii kaleba. Inkastoo aan warar kale oo intaas ka badan xukuumadda laga helin, haddana xogta la helay waxay tilmaamaysaa in hadalhayntii hore u jiri jirtay ee ahayd in guddoomiyuhu uu ka yahay xisbigaasi Mahdi Maxamed Guulada Khadar uu weli xisbigaasi guddoomiye ka yahay. Warbaahinta looma sheegin in xisbigaasi uu isdiiwaan geliye, laakiin xogo ay heleen wariyaasha dadaalay ee xogaha kasoo saara meelaha qarsoon ayay waxay suuro gelisay in warbaahintu ay ogaato ama wariyaashaasi ay ogaadaan in xogtu ay tahay in xisbigu maanta isdiiwaan geliyey. Xisbiyadii hore markii la diiwaan gelin jirayna waxaa loo sheegi jiray warbaahinta in xisbigaas la diiwaan geliyey, laakiin iminka laga qariyay warbaahinta. Lama oga sababta, laakiin waa la helay xogta. Ila waradyo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ayaa si kastaba sheegay in xisbigan uu wato madaxweynaha, xilka guddoomiyennimadana uu sii hayn doono Mahdi. Inkasta oo ay soo dhawaatay arrinka doorashooyinka iyo waqtigiisa marka la eego, weli waxaa jira in micno badan loo sameynayo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, laakiin ilaa iyo hadda lagama heshiinin nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi doonta. Beesha caalamka, madaxweyneyaal hore, sidaasoo kale xubnaha mucaaradka oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhammaantood waxa ay leeyihiin qaabka wax loo wadaahay ma saxsana ee doorashada hala qaabeeyo waqtiga ay dhacayso iyo nooca ay u dhacayso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guulada Khadar ayaa waa raali noqday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa war lagu farxay oo mucaaradku ay sheegeen inuu yahay war lasoo dhaweeyo kasoo baxay, kaas oo ahaa in doorashada waqtigeeda lagu qaban doono, si kastana lagu qancin doono, waa sida uu yidhi, dadka lagu sheego saamileyda siyaasadda Soomaaliya.
Oo uu markaas kala jeediyey xubnaha madaxda ah ee madaxdii hore ahayd ee sida madaxweyneyaal hore, mucaaradka, xisbiyada, beesha caalamka iyo wixii lamida. Mowqifka guud ee dowladda ilaa hadda lama hayo in doorasho la qaban doono, laakiin weli waxaa aamusan madaxweynihii, inkastoo ay hadleen gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba sheegay in doorashada waqtigeeda ay ka dhici doonto. Laakiin shaksiga aamusani waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaa iyo haddana kama uusan hadlin wararka suuqa la isla dhex maraya ee ah in muddo kororsi la samayn doono, in waqtiga doorashada dib u dhici doono, in waqtigeeda lagu qaban doono iyo in kaleba. Guud ahaan madaxweynaha oo wararkaas dhagaha ka furaystay ayaa weli ku sugan Villa Soomaaliya, inkastoo bilihii lasoo dhaaf wax duulimaada aysan jirin oo uu dalka dibadiisa ugu baxay sababo la xiriira cudurka dunida halakeeye aawadii. Haddana weli waxaa jirta in arrintu ay tahay mid cakiran marka loo eego nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo weli inaan la heshiinin. Doorashadu waa hadalhaynta ugu badan ee dalka ka dhacaysa, inkastoo ilaa iyo hadda in xisbigan la diiwaan geliyey aan micno kale loo sii samaynin. Haddana waxaa jirta warar sheegaya in xukuumaddu rabto in xisbigooda la diiwaan geliyey sida xisbiyada kale oo kale, laakiin aan lagu qaban nuuc xisbi. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in la badin in horta ee doorashada dhici doonta 2020 21-ka ay noqon doonto qaabka doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay 2016 2017-kii oo kale, taasoo magaceeda ama lagu sheegay doorasho dadban. Doorashadaasi dadbaneed ee la qabtay ayaa ergo wax dooranaysay. Waxaa laga soo gudbay qaabkii xildhibaanka ay soo qori jireen odayaasha qabiil kasta oo Soomaaliyeed uu leeyahay ee ku salaysnaa nidaamka kala sarreynta lagu sheego ee beelaha Soomaaliyeed ee 4.5, 4.5, kaas oo wax lagu qaybsan jiray ayaa laga soo gudbay oo odayaasha un ay wax ku salayn jireen. Laakiin 4.5 in wax lagu qaybsaday weli lagama soo gudbinoo qabiil ayaa wax lagu doortaa. Qofka waxqabadkiisa iyo deegaan iyo micno inuu leeyahay iyo aqoon toona laguma doorto. Doorashada Soomaaliya iyo qaabka ay wax kusoo baxaan marka laga soo bilaabo guddoomiye degme ilaa madaxweynaha oo ugu sarreeya, haba yaraatee kuma soo baxaan aqoon lagu saleeyey kartida ay u leeyihiin shaqada la qabanayo. Laakiin sida ay dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo ummadaha kale ee dunida ku nool qaarkood oo siyaasadda Soomaaliya iyo waddankaba indhaindheeya ay ogyihiin, waxaa lagu kala baxaa keliya waa qabiilka. Qabiilba qabiilka lagu sheego inuu ka awood badan yahay ama uu ka tun weyn yahay ayaa uu baarlamaanka iyo xilalka sare in la qabtana uu uga sii horeeya. Nidaamkaasi dunida meel wax looga qaybsadaa sida aan filayo xogahana aan ku hayo ma jirto, laakiin wararka jiraa waxay tahay in meelaha keliya ee qabiilka sida waalida ah wax looga qaybsado ay tahay Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed qaarkood oo warbaahinta dhowr jeer aragtidooda ka cabiray waxay sheegeen inaysan ku qanacsanayn in qabiil wax lagu qaybsado, laakiin waxaa jira qabiilo ku macaasha in iyagu wax lagu qaybsado nuuca hadda ay wax u socdaan oo ah 4.5, 4.5, kaas oo ay ku dulman yihiin dad Soomaaliyeed oo wanaag badan oo sharfan oo ah ummad Islaam ah, ayaa haddana waxay isku arkaan qabiilo kale inay yihiin kuwo tun weyn oo aan hortooda la mari karin, iskuna arkaan libaaxyo. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto arrintaasi, inay sii socon doonto iyo in kale. Bal qiyaas niyad jabka uu la kulmayo qof Soomaaliya oo la yiri waxaa tahay 0.5, waxaa tahay 0 0.5, .5 aa tahay qof la yiri. Bal ka waran oo Soomaali ah. Waxay ka dhacdaa keliya waa Soomaaliya iyo doorashada iyo kala sarreynta xilalka marka la raadsanaya weeyaan. Waa hagaag. Ila waradii ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo iminkaan isku mowqif laga ahayn xisbiga ay xukuumaddu furatay, islamarkaana lagu sheegay inuu yahay xisbi uu madaxweynuhu hogaaminayo. Khayre mowqifkiisu ma cadda, laakiin siyaasiyiin iyo dadka agdhow xafiiska Khayre waxay sheegeen in arrintu ay karkarayso marka loo eego nuuca ay wax u socdaan weeyaan. Maamul goboleedyada dhankoodii way xanaaqsan yihiin oo doorashada kuma faraxsana qaabka wax u socdaan. In xisbigan uu maanta isdiiwaan geliyana waxa ay ka dhigan tahay ilaa iyo hadda falanqeyn looma helin marka loo eego dadka wax falanqeeya ee siyaasadda oo doroso marka laga hadlayo weeyaan. Arrintu marka halkaas marayso, maamul goboleed sida hore kuugu sheegay iyagu si gaara ay gafuurka u tuugayaan, ay u tuurayaan oo ay leeyihiin nooca ay wax ku socdaan nagama daadegsanaa, uma bogin, kuma qanacsanin iyo erey kaloo lamid a. Maamulada seeftoodu gasha ay ka baxsan tahay waxaa ka mid a Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka waxaa ka dhexeeya dagaal qaawan oo aan cidna ka qarsanayn, laga soo bilaabo Soomaaliga dalka jooga, Soomaaliga dalka ka maqan, beesha caalamka, Ee lagu yidhahdo siyaasadda Soomaaliya saameyn xooggan ay ku leeyihiin safaaradaha iyo safiirada matala ee dowladaha kale ee Xamar, gaar ahaan Xalano kaga yaala iyo meelo kale oo fara badan. Marka guud ahaan xaalku wax uu yahay mid cakiran. Siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladeeda marka la eego, wax lagu soo koobi karo hadalkan iyo kaamirad inaan soo hor fadhiisano keliya ma ahan, ee waa xaalad u baahan in dadka Soomaaliyeed ay intay wada fadhiistaan ka heshiiyaan arrimahaas oo dhan. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay dhan dagaal ayay ahaayeen. Sababtu waxay tahay lama kulmin sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa horey u dhici jiray shirar maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeyn jiray. Tusaale, shirka Golaha Amniga Qaranka ayaa la dhihi jiray oo kale. Shirarkaas waxaa looga hadli jiray qodobo ay ku jiraan qaybsiga khayraadka dalku leeyahay iyo arrimo kale oo muhiim ah. Laakiin guud ahaan arrintaas waa lasoo afjaray oo xukuumaddu waxay tidhi awoodda la sheegaba innaga ayayna hoos timaadaa oo dowladda federaalka Soomaaliyana la yidhaahdaa. Maamul goboleedyadu uma aqoonsanin in ay yihiin kuwo maamulan kara arrimaha siday rabaan. Waxyaabaha la isku haysta waxaa ka mid ah arrimaha dibadda, amniga, socdaalka iyo arrimahaas oo dhan. Taasi waxay keentay, inkastoo socdaalka horta 100% uusan ahayn waxa la isku haysto ee maamul goboleedyadu ay qoorta iskula dhegan yihiin, waxaa ka mid ah waxyaabaha la isku haysto qaybsiga khayraadka dalka, nooca doorashada dalka loo wajahayo, xukuumadda iyo waxa is haysta waa Villa Soomaaliya, waxa is haysta iyo filooyinka maamul goboleedyada weeyaan. Marka guud ahaan madaxa ayaa la iskula jiraa, sidaas ayuu xaalku yahay. Wax la qiyaasi kara maaha. Intaas marka laga soo gudbo, Jubbaland iyaduna waxay dowladda ku qaaday dagaal siyaasiyiintu ay ku sheegeen dagaal qaawan. Waa siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dagaalkaasi qaawan wuxuu sababay in la xiro wasiirka amniga Jubbaland oo iminka dhaqdhaqaaqyo dagaal ka wada deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa dowladdu ku eedeysay in xukuumaddu ay soo hubaysay ninka, aan idhahdee xukuumadda Nairobi ay soo hubaysay oo lacag iyo hub inta lasoo siiyey Soomaaliya lala soo geliyey. Waata xiriirka Soomaaliya iyo Kenya xun yahay. Waa qayb ka mid a nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa Jubbaland iyo dowladda federaalku inay isku haysato. Waa qayb ka mid a in Jubbaland sheegayso in federaalku ay awood fara badan u adeegsanayaan reer Jubbaland si loo dudumiyo maamulka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ogolahay dastuurka in la ixtiraamo." Sanad ka hor ayuu hadalkaas ka dhawaajiyey, sanad ka hor ayuu hadalkaas ka dhawaajiyey. Laakiin arrinta fajaca leh waxaa lagu yidhi haba yaraatee waxaasi waxba kama jiraan, dowladda federaalka wax kasta maamulanaysa, siday doonto u yeelaysaa. Waxaa soo baxay muuqaalo iyo cod fadeexa leh oo lagu wareystay taliyo ciidan oo ka tirsan Jubbaland oo lagu yidhi, sida uu isagu sheegay weyaan lagana soo xigtay, dowladda federaalka waxay tiri lacag qaado, garoomada noo qabo oo uu ku jiro Bu'aale iyo meelo kale, Jilib iyo arrimahaas oo dhan. Wuxuu sheegay in Fahad Yaasiin oo ah taliyaha NISA uu la xiriiray oo uu yidhi lacag qaado, Jubbaland qayb nagala dumi. Ilaa iyo hadda siyaasiyiintu waxay sheegayaan in maamulka madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyey dowladda federaalka Soomaaliya wax anfariir marka la yidhaahdo xaalad noocaas ay ku sugan yihiin. Waa arrinta muujinaysa qaabka uu ay micnaha taagan tahay. Guud ahaan intay kusoo gabagabeyna wararka ugu dambeeya caalamka iyo Soomaaliya ood kala socoteen barteeda YouTube, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee adduunyada oo idil. Doorashada iyo arrimahaas oo dhan ayaa ka cusub. Amniga Soomaaliya xaaladiisu waxay tahay mid aan wanaagsanayn marka loo eego waxyaabaha dhacaya iyo wixii lamid a. Guud ahaana sidaas ayaan kaaga tegayaa, nabadgelyo.